Wallaahi safarkaasi waxaan u arkaa dee rag iska dalxiis tegey.
Anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu dalxiis tegey uu la mid yahay un dee dadkii awalba timashlaha u tegey ee Maraykan, sida fanaaniintii awalba maqnaa ee dalka dalxiiska uga maqnaa, sida Nimcaan Hillaac iyo fanaanadii caanka ahayd Hodan Cabdiraxmaan.
Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana weydiinay sida uu arkaan safarka wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ugu kici timeen cariga dalka Maraykanka. Dadweynaha ayaana siyaabo kala duwan fikirkooga u dhiibtay, kuwaasoo qaarkood safarka madaxweynaha ay ku sheegeen mid guula, halka kuwo kalena ay sheegeen mid aan faa'iido lahayn. Waa siday hadalka u dhigeene.
Socodkaasi socod ka muhiimsan socodyadii caalamka lagu tegi jiray weeyaan. Quwaddii koowaad ee adduunka oo maanta dalkii Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray intay u yeedhay, qaabishay, gacmo furan ku soo dhowaysay, waxay ila tahay maanta iyagaa danle aqoonsigii bannaankuu yaallaa sidaynu xodxodanayno iyo sida loo soconayo. Waxaan bulshada u sheegayaa in la hambaliyeeyo. Anna waan hambaliyaynayaa wafdigaa qiimaha ballaadhan ee halkaasi tegey ee maanta dimuqraadiyadda ee bariya galbeed iyo kuwii dhaxba wixiiba ay soo raaceen. Waxay la tahay aniga hawshaasi way dhan tahay, waxaana laga filayaa khayr iyo bositif, arrin aad u fiican oo dadweynaha ka farxiya.
Anugu sida fikirkayga aan qabo, aqoonsiga Somaliland waxaa ku xidhan yahay bulshada ama muwaadiniinta reer Somaliland inuu ku xidhan yahay, iyadoo is aqoonsata, maamul dejin mataqaannaa, isafgarata, wada fadhiisata, saamigeega qaybsata, iyadoo horta is aqoonsata. Iyaduba isma aqoonsanay horta, muxuu caalam kale aqoonsan baan u aaminsanahay. Markaa safarka madaxweynuhu inuuna qiimo badan daaranayn baan anugu u arkaa, sababtoo waa shakhsi. Dalku wuxuu leeyahay mataqaannaa legislative ama mataqaannaa golo sharci dejiyeed, golo mataqaannaa wasiiro, golo mataqaannaa xildhibaanaa, golo mataqaannaa goorti buu leeyahay. Mar haddayna taasi go'aan ka gaadhin, shakhsiyaad waxuu soo kordhin karaanu uma arko. Aqoonsiga Somaliland waxaan u qabaa bulshaweynta Somaliland aqoonsigu inuu dhexdeeda yaallo.
Ku tegey Maraykanka waxaan u aragnaa guul u soo hoyatay Somaliland oo waddadii la qaaday aqoonsiga, waanan hambalyaynaynaa 100%.
Waxaan ku tirinayaa un siyaasaddan inaanay noqonin siyaasaddii arrimaha dibadda ku saabsanayd ee galbeedka Afrika uu ku tegey, Kenya uu ku tegey, aakhirkiina ay Kenya jira. Annagu waxaannu ictiraafsannahay dawladda Muqdisho saldhiggeedu yahay, taateedu inaanu socdaalkani noqonin baan odhanayaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa hambalyo aad noogu weyn runtii. Anugu waxaan nin reer Laascaanooda. Reer Laascaanood waxaan odhan lahaa farriin baan iisoo dirayno. Gobolka Awdal baan joogaa. Hadal waxba ma taraye, waa in hore loo socdaa. Inaga daaya qabyaaladan yarna meellaan gaarsiin ilaa tii Siyaad Barre. Qabyaalada meelna meel ayna gaarsiinayn uun baynu ka hadlanaa. Dadku horay u socdeen, dadka reer Awdal aynu ku dayanaadeen, hore baynu u soconnaa insha Allah. Madaxweynaha qarankana waxaan u rajaynaya insha Allah.
Wallaahi safarkaasi waxaan u arkaa dee rag iska dalxiis tegey. Maraykan waad ogtahay waa dawlad weyn. Somaliland waxa la yidhaahdana wax laga aqoonsan yahay ma aha. Somaliland waxa weeye meel ay beeli leedahay, beeshaasoo ah beesha dhexe. Ma waxaad aragtay beel odaygii, inantii, inankii, habartii, hoyhoydii ay wada mujaahid yihiin, beelihii kalena ay wada yihiin faqash? Taa waxaa ka markhaati kacaya wafdigan meesha maray wuxuu ka koobnaa 12. Laba nin baa kaga jirta beelaha darafyada oo lix looga dhigay. Taas waxay ku tusinaysaa inay tahay meel ay beel uuni leedahay. Waxaa jira 18 safaaradood ama waxay ku sheegaan qusullada oo adduunkaa u kala direen. Hal qof oo sarraxaa kuma jiro. Marka waa beeshaa wada mujaahidkaa iyo beelaha kale darafyada ee wada faqashtaa. Kuwa faqashtaan annagu ka mid nahay.
Ismaaciil, wararka qaar ayaa sheegaya in dalka Maraykanka ay ku kulmi doonaan Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo si weyn deegaanadan looga yaqaana iyo madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi adigu dareen caynkeed ka qabtaa?
Horta in layska yidhaahduun ma aha. Suldaan Wabar waxa weeyaan uu ka meeqaam sarreeyaaba dadkan meesha tegey. Waa nin mabda'le oo wax aamusan. Manayna kala maqnin annagiyo suldaanku, habeen iyo maalin waannu wada joognaa oo waannu wada xidhiidhnaa. Sheekadaasi waa ku tidhi kuteenna aynu waxba ka jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable.
Halkan oo fursadiisii inaan ra'yigayga ka dhiibto safarkii madaxweyne Biixa uu ku tegey carruweynaha Maraykanka. Anugu safarkaasi waxaan u arkaa un safar tamashlayna, safaroo madaxweynuhu ku dalxiiskeeyey afartii u dhoweeda ilmaadadardiya. Dalka looma dhanna, dalka ixtiraafka loo raadinayo waxaa muuqaalka ka turjumayaaba safarkaa madaxweynaha xaynta uu sii kaxaystay ilmaadaradii. Anugu waxaan u arkaa un madaxweynuhu inuu dalxiis tegey ou la mid yahay un dee dadkii awalba tamashlaha u tegey Maraykan, sida fanaaniintii awalba maqnaa ee dalka dalxiiska uga maqnaa, sida Nimcaan Hillaac iyo fanaanadii caanka ahayd Hodan Cabdiraxmaan. Madaxweynaha safarka uu ku tegey Maraykanka, mar labaad waxaan ku celinayaa inuu dalxiis tegey oo ilmaadarinin dalxiis geeyey. Annaga nooma maqna, Somaliland nooma maqna. Madaxweynaha waxaan leenahay markuu soo noqdo arrinkaas xaal ka bixi baan leenahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.